Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaa ka hadli doonaa calaamadaha ay isku arkaysa gabadha uurka bilaawga ah. Waxaa iskaga sheekasay inaad uur leedahay. Haddaba waa maxay calaamadaha ugu muhiimsan oo haddaa isku aragtid ay kuu muujinayso inaad uur qaaday? Calaamada ugu weyn uguna muhiimsan waxay tahay in ay kaa maqnaato caadadii. Runtii waa calaamad ugu muhiimsan markii laga hadlaayo gabadha in caadadii ay ka maqnaato. Gabar kastoo waxay leedahay waqti caado u imaado. Waqtigii caado ku imaan jiray hadduusan caadadii ku imaanin, macnaheedu waxay ka mid tahay xaasna aad tahay, macnaheedu waxay tahay in aa uur qaaday. Haddaba gabar kasto waa inay taqaanaa xilliga waqtiga caadada ugu imaado, waqtiga uu ku imaado. Gabdhaha inta badan way ku kala duwan yihiin. Gabdhaha qaar wuxuu u imaadaa 25-ka bisha, kuwa qaar 28-ka, kuwa qaar 30-ka. So marka gabar kasta waa inay taqaanaa waqtiga uu imaado caadada, waqtiga uu ku dhaco. Okay, sidoo kale marka caadada inay kaa maqnaato kaliya lama dhihi karo uur, waxyaaba badanaa keeni karo. Okay, sida haddii cudurro qaar ay jiraan, waxay keeni karaan in caadada ay kaa maqnaato. Qasab ma aha inaad uur qaadid. Haddii caadada ay kaa maqan tahay inaad uur qaaday khasab ma aha. So laakiin waxa calaamadaha ugu muhiimsan ee uurka muujinayo waa in caadada ay kaa maqnaataa.
Labaad, waxaa isbeddel ku imaan doono naasaheeda. Okay, gabadhi waxay isku arki doontaa barar ku imaada naasaheeda. Ayadana waxay ka mid tahay calaamadaha ugu muhiimsan ee gabadha muujinayso inay uur qaaday, because gabadha waxay isku diyaari doontaa isbedelo jirkeeda inuu ku dhaco. So isbedelada ugu horeeya ay isku arki doonto waxaa ka mid ah marka in barar ku imaado naasaheeda. Sidoo kale gabadha waxay isku arki doontaa tabardaro iyo daal badan. Waa calaamada ugu muhiimsan markii gabadha uur qaado. Gabadha inta badan waxay isku arki doontaa in mar kasto ay rabto inay jiifato, isku hurudo, mar kasto inay daalan tahay. Ayadana waxay calaamado u tahay inay gabadha uur qaaday. Sidoo kale lambarka saddexaad oo asina qodob muhiim inoo ah wuxuu yahay gabadha waxay isku arki doontaa labolabo iyo mantag joogto ah, khaasatan subaxdii. Okay, subaxdii gabadha markii alsedi ay tahay waxay isku arki doontaa labolabo badan iyo mantag badan. Soomaalida waxay yiraahdaan gabadha markii subaxdii mantagto waxaa dhahnaa inta badan waa gabadha waa walac oo uur ay qaaday. So ayadana waa muhiim. Marka calaamadaha waxay ka mid tahay uurka. Calaamada saddexaad ama afraad ayadana waxay tahay madax xanuun joogto ah. Okay, madax xanuun joogto ah asigana wuxuu ka mid yahay calaamadaha gabadha ugu muhiimsan, because isbeddel jirkeeda ka dhacaya awgeed gabadha waxaa imaan doona marka in ay isku aragto madax xanuun badan, dhabar xanuun badan, xitaa waxay isku arki doontaa kaadi badan. Gabdha qaar waxay isku arki doonaan kaadi badan. Sidoo kale waxaa calaamadaha ugu muhiimsan ama calaamada shanaad ay tahay gabadha isku arki karto in, maxaa la yiraahdaa, uu ka tago dhadhankii. Okay, dhadhankii ama cuntadii sidii ay u cuni jirtay gabadhii inaysan u cunin ama aysan u qaadanin. Ayadana waa calaamado muhiim ah, because waxaa isbeddel ku imaanayo jirkeeda hormoneska. So waxaa jira marka hormone la yiraahdo estrogen, jirkeeda waxaa ku badanayo marka estrogen hormone la yiraahdo. So marka waxaa imaan kara marka gabadha xataa dhadhankeeda cuntadeeda inay isbedesho. Haddaba xaqiijina marka inaan uur qaaday, waxaa u baahannahay inaan sameyno baaritaan. Waxaa soo sheegnay waa calaamado. Si calaamadihii markii aad isku ogaatid kadib, waxaa muhiim ah inaad aad tagtid dhakhtar. Muhiim jiddan waay. Waxaa soo sheegnay calaamadooyin. Calaamadooyin markaa isku aragtid, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan u tagtaa dhakhtar ama isbitaal inaad tagtaa. Isbitaalka markaad tagtid kadib, waxaa la sameyn doonaa baaritaan, ama kaadi ha lagaa qaado ama dhiig, labadaba. Baaritaankaas markii la sameeyo kadib, waxaa soo bixi doonto in aa uur qaaday. Talooyin ayaa ku siinaa marka haddii laguu sheego marka inaa uur qaaday, talooyinka aan ku siinayo waxay tahay waa inaad ku xirnaataa dhakhtar. Gabadha markay uur qaaday, sida caalamiga ah, maxaa la yihahdaa, adduunka waxaa la sameeyaa gabadha markay uur qaado waxay ku xirnaataa dhakhtar oo la socda caafimaadkeeda, xaaladeeda, bil kastana control ku sameeyo. So mar kastaa uur qaadid, waxaa isku daydaa inaad ku xirnaatid dhakhtar, laakiin ha ahaada hal dhakhtar, ha ku xirnaanin dhakhaatiir badan. Okay, ku xirnaa hal dhakhtar, taladiisana raac mar walba. Waxaa jiro fitamiino la qaato ama kaniiniye ahaadaan, inta badan bilooyinka ugu horeeya ee uurka la qaato. Inta badanna dhakhaatiirta ayaa qoro, waana isticmaali kartaa daawooyinkaas. Markaa isticmaashid bilaha ugu horeeyo, dhakhtarka wuxuu ku hagi doonaa wax kastoo caafimaadkaaga ku saabsan ayuu kugu hagi doonaa inaad sameysid. So waxaa rajeynaya marka talooyinkaas muhiimka ah inaad iga qaadan doontid.
Halaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddaa wax su-aalo qabtid ama comment aad qabtid, xagga hoose noogu dhaaf, insha Allah. Thank you so much, guys. Meeqa daqiiqo?